Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatiga nool, caqalkiiskuma talisa Kaariye Khayre. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay saxaabta sharafta leh oo igu xiran Xilguntada Media ku xiran, barnaamijkayga sheergaraysa, barnaamijyadeeda la socota iyo dhagaha jilicsan, kuwa iga soo horjeeday iyo kuwa muxaafidka. Waad ii simantihiin, dad Soomaaliyeedaad tihiin, dhegihiinana iskale warkaygaa dhegaysatiin. Inta i taageersanoo garbahayga joogtana way ku mahadsan yihiin. Wararkaan idiin haya galabta waxay kala yihiin: qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa ka dambeeya, maxayse ku salaysan yihiin? War baan kaaga hayaa. Nimankii Al-Shabaab ahaa oo degmo meeshii ay kula dagaalayeen New Booliska baahi iyo oon iyo rafaad ay soo food saartay, qoryihii duugaya, meelay u socdaana la garan la'yihiin, oo dadkii xoolo dhaqatada ay soo qaqabanayaan shan shan, afar afar, lix lixna. Waraan kaaga hayaan. Farxadda iyo raynraynta magaalada Muqdisho ka socota oo beesha Hawiye isku afgaratay iyo naxdiinka CBB ay ka naxeenna waraan kaaga hayaa. Warar badan oo aad iyo aad muhiimaan kuu hayaa. Waa Xil Guntade, isdhaafi, sheergaree. Qaraxyada magaalada Muqdisho maanta ka dhacay ee labada goor ahaa iyo kii maanta ka dhacay Hiiraan ee meesha la yidhaha Kalabayr ka dhacay na iyakana faahfaahin baan kaaga hayaa. Isdhaafi, meel kastana geli. Waa garbahaygaa tihiin saaxiibayaal, aad iyo aadaanan idin jeclahay. Gaarsiiya meeshaan ku hadli jiray ninkii Xil Guntada garabkiinaha weeye. Waxaan ku hormarayaa magaalada Hiiraan, magaalada Beledweyne, Kalabayr meesha la yidhaahdo. Maantay meelay ciidamada militariga fariisin ku leeyihiin Gorgor, ciidamada Gorgor ayaa waxaa la soo beegtay baabuur dhaynaah oo walxaha qarxa laga soo buuxshay. Markuu 100 mitir soo marayo ayay ciidamadu fahmeen. Markay ciidamadii fahmeenna xabaday la dhaceen baabuurkii, intuusa soo gaarinna wuu qarxay. Meeshaas dad aan aada u badnayn ayaa ku dhintay oo ka fashilma nimankaas qaraxaas. Qarax lasoo abaabulay oo baabuur laga soo buuxsho weyne badanuuna ahaa, waana guuldaraysteen, wayna ku guuldaraysateen arrinkaas. Ilaah baana mahadda iskale oo dhaawacii meeshaas ay waxay ka rabeen, jabkay ka rabeenna wuu yaraada. Ragga halkan ku jira aad baan u salaamayaa, rag badan oo aqaano wejiyadooda halkan uga jeedaa. Waxaan kaloo ku hayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax degmada Hodan, maqaaxi la yidhaha Fatxi, mooto laga soo buuxsho waxyaalaha qarxaa maaragta, oo qaybna ay ciidamadu qarxiyeen, qaybna iyadoo markii hore qaraxday, laba goor kala qaraxday ayay ka dhacday magaalada Muqdisho. Qaraxaas markii aan runta inkaga sheego, xaqiiqda inkaga sheego, golihii wasiirada lasoo dhisay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna way soo dhammaystirmatay. Waxaa ka dambeeya tiimkii dowladdii hore, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Haa, dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, nin baa message-ka akrinaya, iska daa. Dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo tiimkeedii oo daaqadda kasii baxaya oo qaarkoodna dabadaha usii carareen ayaa ka dambeeya oo ku macasalaameynaya dadka maaragtay isheeg magaalada Muqdisho jooga. Meesha uu Xijaar weli taliyo ciidan ka yahay, meesha uu Farxaan Qaroole taliyo ciidan weli ka yahay, meesha Cumar Finish uu weli ka yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, meesha uu weli Caliyare guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ka yahay, oo nimankii dadka shacabka magaalada Muqdisho saa ogeeda u galeen. Qarax waa lagu macasalaamaynayaa. Xasan Sheekhna wuxuu u fiirsanaya ma aqaan, ujeedka ka dambeeyana ma aqaan, ujeedka anigu ka dambeeyana ma aqaan. Waan ku soo laabanayaa, faahfaahintiidoo buuxdana waa idin siinayaa. Warka ugu xiisaha badan oo galabta idiin hayo ayaa wuxuu yahay, ayaan dhaweed lifekayga waxaanan ka iri Etoobiya dagaalka ay Al-Shabaab ku qaaday oo daandaansiga ah waxaa ka dambeeyaan idin idhi Etoobiya oo si marmarsiyaa Soomaaliya ku timaada, waana dan rag gooniya ay wataan. Galabta arrintii aan ka dabageynayaa generaalka ciidamada Etoobiya iyo generaalka booliiska New Police la yidhaha Baydhabay ka yimaadeen toddobaadkii 3 maalmood ka hor Baydhabay kasoo degeen. Waxay la hadleen Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo iyakana waxbaa laysku afgartay. Saakana waxaa loo soo diray diyaaradda qumaatiga u kacdo, helicopterta la yidhahda, Addis Ababana laga dejiyay Lafta Gareen. Warar hoose oon helayaa waxay sheegayaan in diyaaraddaas loo soo diray saddex maamul goboleed, sida Lafta Gareen oo kale, Qoorqoor oo kale iyo Cali Guudlaawe, laakiin labadaasay iska diideen oo dheheen annagu ma soconno, Itoobiyana lagama xukumo, oo ay garteen meesha laga xukumo, halka Lafta Gareen uu ka degay magaalada Addis Ababa.
U maleeyana in laga xukumo magaalada Addis Ababa. Baydhabana uu u maleeyo iyo Koonfur Galbeed inay tahay jamhad asaga uu meesha ka dhistay oo ka mida, ii sheeg, maamul Etoobiya, sida maaragtay maamulada Etoobiya oo kale uu u maleeyo. Addis Ababana uu ka degay. Waa hubaal inay Addis Ababa ay lu goynayso dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyaha ka yahay. Waa hubaal inay Etoobiya ay meel geed dheer iyo geed gaamanba u fuulayso inay maaragtay si siyaasaysan Soomaaliya ula dagaasho, ciidamadeediina weli ay joogaan, nabad ilaalinta ay ka mid yihiin oo Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Lafta Gareen anigu hadda kusii dheeraan maayo, laakiin gobolka uu joogo iyo gobolka uu xukumo rag baa u dhashay. Waxaa loo soo dhisay golo wasiiro. Abumansuura usoo socda, wiilkii madaxaana furan oo TikToka caanka ah ayaa usoo socda. Waxaa usoo socda ninkan la yidhaahdo Aadan Saransoor. Waxaa usoo socda ninkii la dhihi jiray Black oo isbedel doon eragii ahaa keenay. Waxaa usoo socda ninkii la dhihi jiray Aadan Madoobe oo intaas bay u dhasheen gobolka usoo socda. Binjigana waxaa kusii jira Sheekh Professor Jawaari iyo Shariif Sakiin. Raggaasoo dhan Lafta Gareen hadday diyaarad helicopter oo Etoobiya ay ka dhicin karto, ha ka dhiciya Lafta Gareen. Intaasa uga gudbaya. Waxaan kaloo idiin hayaa oo aada iyo aada u xiiso badan shalay warkii aan idiin soo gudbiyo oo ahaa Generaal Odowaa inuu ka degay degmo la yidhaha Laba Baar oo Etoobiya xadkeeda ku taalla, oo Etoobiya ku taalla iyo Soomaaliya kala qaybisa, iyo Liyu Booliska, ciidamada New Booliska iyo Generaal Odowaa iyo taliyaha ciidamada Galmudug iyo taliyaha ciidamada Hirshabeelle waxay kala saxiixdeen oo bayaankii kala saxiixdeen oo lagu heshiiyey ayaan helay. Waxayna kala saxiixdeen in maaragta dad Soomaaliya oo walaala la wada yahay, deegaanku inuu ka dhexeeyo, in nimankaas Al-Shabaab hadday ka dagaalamaan gudaha Etoobiya ay ciidamada Hirshabeelle iyo ciidamada Galmudug ay maaragtay garab siin karaan. Haddii ay gudahan Soomaaliya ka dhacdana New Bolis ay garab siin karto. Dad walaalaana leeyahay, layskuna hiiliya, cadowgaasna meel layska wada saaraa lagu heshiiyey shalay. Waa guul. Waxaan kusoo laabanayaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya. Qaraxyada ka dhacayana Xasan Sheekh Maxamuud korow ka fiirsanayaa. Waxaana taliyaal ciidan ka ah nimankii iyaka ahaa oo taleefanadooda uu ku qoran yahay Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, welina inuu soo waca ka sugaya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ba aan aqoon. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu naga horwareejiyo oo magaalada amnigeeda sugana ma rabo. Annagu siaan u hadlaynay oo u cabaadaynay oo u cabaadaynay, tabartiyaa naga soo dhammaan rabta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub oo aan ka codsanaynaa inay raggaas naga horwareejiso oo ay magaalada amnigeeda sugtaan. Ka codsanaynaa dowladda cusub. Waa codsi aan ka codsanayna dowladda cusub. Dadka shacabka afkoodaan ku hadlaa, waxaa laga yaabaa boqolaal halkan ku jirta inay maanta igu fakar yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub inay naga horwareejiso nimankaas sida ugu dhaqsiyaha badan, si magaalada amnigeeda markaas loo ogaado inay ayaku wax qarxin jireen iyo inay magaalada iska qarxi jirta loo ogaado, inay magaalada dad leedahay iyo inaysan dad lahayn si loo kala ogaado nimankaasna laga wareejiyo. Waa codsi aan galabta dowladda usoo dirayno. Waa daalnay. Anigoo xil guntadaa, waxaad iigu imaanaysaa xaqa, runtaad iigu imaanaysaa. Qof bini aadanan anoo maaragtay u dhaqlaynaya meeshaan ma soo gelayo, anoo qof raalligelinayana ma soo gelaya meeshaan. Anigoo runta sheegayaan soo gelaya meeshaan. War badan galabtay idima akrin karo, maaragtay ma diyaarsani oo madax xanuun iyo waxbaa jira. Wixii aan idiin hayana maadaama aad sugaysiin, galabta waa in la soo wadaagay. Cisiyo sharafaa agteeda ka mudan tihiin. Barnaamijyadana share gareeya, meel walbana geliya. Wixii soo kordho oo cusubna waa isla soo wadaagaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.